Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalhow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay maanta inaan shacabka Soomaaliyeed ugu warbixiyo waxa ka dhacaya gobolka Gedo, gobolka Galgaduud. Gedada afka iga bartayo anaa in muddaa ku noolaa, laakiin Galgaduud waxa ka dhacaya wax maarata fiican maaha. Hoolana waa u sheegi jiray, waa ugu dignay. Ujeeddada la leeyahay keliya waxaa weeye in ciidamada qaranka Soomaaliya lagu laayo. Sida aad ogsoon tihiin, waxaa jiray goobo badan oo ciidamada qaranka lagu xasuuqay, oo ay kamid yahay gobolka Shabeelle Dhexe oo aad ogtihiin inta meel lagu xasuuqay. Shalay iyo daraadna markii la dhahayay waxaan aadaynaa Ceelbuur iyo dhulkaasaan qabanaynaa, annagu waa ogay inay been tahay. Dadka aadana waa u sheegno, waxaan dhahayna war ka jooga meeshan, dagaal xaqa ma jiro. Saraakiishii Soomaaliyeed ee ciidankaa lagu dhameeyey, Farxaan ka soo bilow oo Basre lagu dilay, ogsoon tihiin in jidkii oo maraya miino lagu aasay. Wixii saraakiilahoo ka dambeysana Ilaahayna waa la socya, anaguna waa ogsoonahay. Marka saad og tihiin, ciidankii qaranka, Allah u naxariistaan inta dhimato leenahay. Magaalada Coos Weyne ciidankii deganaa laba ururay ahaayeen oo Gorgor ah. Waxaa indhahayna aan ku arno shaahid ku ahayn intii dhimato maahana inti kale xataa in gacanta lagu qabto, dhab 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 lasoo qabto. Waxaasoo dhanna waxay ahaayeen ku talagal lagu talagalay ayay ahaayeen. Sida aan ognahay, xalay ciidankii joogay Wabxa waa ka baxeen iyo Dac waa ka baxeen. Coos Weynena horaa mataqaanaa ciidankii joogay loogu dhameeyey. Budbud waa qabsadeen nimankii Shabaabka ahaa dorada ay ugu galeen. Ciidan 15 baabuuro tignika oo Jacfar uu wato Budbud agteeda markay soo marayaan waddada loo galay, dibay u laabteen. Hadda maadaama xalay ciidankii Wabxo ee difaaca u ahaa meesha Ceelbuur ay ayaguna ay ka baxeen, xaaladda degmada Ceelbuur waxay tahay halis ah. Saan maqlayni saakay diyaaradaha xataa waxaa loogu geeyey sahay loogu geeyey. Ciidankaas waa go'doon. Ciidamadii kale ee ka socday beesha Cayr ee la rabay inay deegaankooda dhinacaas ka soo galaanna dibay u laabteen, waxay ku laabteen meesha Dhusbarey ku laabteen. Waxyaabo badan oo isdiidiidaya oo aan rabin inaan hadda farta ku taagtaago oo arrimo qabiil ahaana meesha ka jira. Marka dhibaatadaasaa nima yahow taagan shacabka Soomaaliya, waxaan leeyahay ku talagal cad, ku talagal cad ayaa ciidankaas Soomaaliyeed loo laayay. Haddana waxay xaaladdu ay maraysaa meel halisa. Waxaa go'doon ku jira ciidankii galay degmada Ceelbuur. Waxaan leenahay Ilaahay bay leeyihiin, waxaan leenahay Allah ka soo badbaadiyo. Laakiin dagaalku wuxuu u baahan yahay qorsho, wuxuu u baahan yahay talo, wuxuu u baahan yahay diyaargarow, wuxuu u baahan yahay saraakiil ka fadhiisata oo naqshad samaysa oo ka fikirta. Laakiin caadifad iyo UN-kan la tegaa meel heblaan qabsadaan soo leeyahay iyo wax intaas ku kooban, dadka waxaan leeyahay yaan lagu layn. Dagaal wuxuu u baahan yahay qorsho iyo wuxuu u baahan yahay taatiig, wuxuu u baahan yahay in laga fadhiisto qarashkiisii, qorshayntiisii, habeentiisii, ciidamada isku dubridkoodii, kaartadii ciidan iyo mataqaana qaabkii loo geli lahaa iyo jidadkii la iska xiri lahaa. Waxaasoo in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay. Laakiin laablakac. Midda kale, waxaan rabaa inaan shacabka u xaqiijiyo, wasiirka gaashaandhigga waa ogtahay, waa ninkaa arkaysa laxamahaya waaye oo lahaa wuxuu ka soo goostay Shabaab ahaan jira, dadkuna markhaatiya ka yihiin. Kow, taliyihii nabad sugidda waa ninkaad ogtihiin oo ay asaguna ay farta ku taagan tahay. Waa ogtihiin dunuubtii oo galay iyo dadkii oo xasuuqay, markhaati laga yahay. Marka labadaas iyo rag kale oo badan oo dowladda ka mid ah howl ay wadaan oo leeyahay Shabaabaan la dirinaynaa, hadda waa been. Waxaa loogu talagalay keliya in ciidamadii lasoo tababaray ee Turkiga la geeyey iyo kuwii la geeyey Eritrea in la xasuuqo. Xasan Sheekhna waraysi uu bixiyey hadda kahor wuxuu yidhi: "Anigu ciidan xoog lamaba rabiba, ciidamo xoog la hal dhisaa leeyahay, laakiin anigu fikirkaas waa ka soo horjeedaa, ciidan xoog la dhiso waa ka soo horjeedaa." Marka waxaa noo cad meeshan mashruuc nimankii Sahan Group ahaa ay wateen iyo Imaaraadka Carabta iyo Ismaaciil Cumar Geelle Oo ahaa dhammaantood ay mushtarak ku ahaayeen iyo Xasan Sheekh in ciidamadii qaranka la laayo oo Soomaaliya aysan noqon ciidamo, aysan yeelan ciidamo qaran. Waxaan rabaa halkan aan ugu baaqo saraakiil Soomaaliyeed: warnimo yahow, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa mar idaga Allah dago, laakiin laba mar idage anaa isdagay. Ma garatay? War xayawaanka, xataa xayawaanka berigii markay dagaaladu ay socdeen, rida cari carbeedka ah jidka markay xabadu dhicis waa taqaanaa, laamiga kuma soo ordaysa. Markay xabaddu istaagto inta kale derbigay geli. Markay xabaddu dhicis waa cari carbeedka. Waxaan leeyahay ciidamada waxay ka liitaan cari carbeedka, miyay ka liitaan? Maalin kasta oo saaxiibkood, walaalkood ay koorso ahaayeen ama ay saaxiibbo ahaayeen ayaa shaqo lagu dilay ay arkeen, oo mar maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha, oo afar maaha. May kuwaana qaataan oy arkaan? May iska diidaan shirqooladan loo dhigaayo? May iska diidaan? War naftaan Ilaahaa gunda, masaariiftaada iyo biilkaaga iyo waxaad cunaysid Ilaahay subxaana qaadira ayaa haaya. War naftiina badbaadsada oo mushaarkan xunka oo laydinku leeyahay waa lagaa goynayaa. War goosta dhaha, meeshu daacada ma taallo adeer. Waxaa waaye shabaabaa ku soo dira, shabaabaa la diriraysaa. Kii shabaabka ahaa ayaa ku dhahaya dagaal gal. Markaasaad waxaa u tegaysaa shabaabka kale asagoo warbixintaada qaba, tiradaada og, hubkaaga og, meeshaad degantaha og, saad u kala fadhidiin og, hubka meesha ku yaallo og, keydka ku yaallo, oo warbixintaada haysto oo la soo gudbiyey. Yaa habeen dambe ku imaana marka asagoo kula socda. Waxaan aragna xataa oo oon ognahay saraakiisha qaarkood in madaxa laga togto, dhabarka laga togto, oo ciidankii ay wateen dhexdooda ciidan lagu dhex abuurtay oo dhabarka ay ka togteen ciidamada. Waxaas dhan ogsoonahay, saraakiishu waa ogsoon yihiin, annagio bannaan joogaha ogsoon. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed: walaalayaal, lafiina unaxa, carruuraad leedihiin, ilmaha ka soo tagateen, waalidaa idin dhalay, dalkaan idinsoo tababaray. Ilma adeerayaalow, heshiisaa jiraan waxa in laydinku dhameeyo. Lafihiinna caynsada, lafihiinna caynsada. Ganacsiga dadku waxay dhahaan waa saddex nooc, waa laba nooc, laakiin waa saddex nooc ganacsigu. Ganacsi waxaa laga raadsaa faa'iido kow, marna waa khasaaro. Waxaa u dhexeeya waxa la yihahda lafahaaga ceynsa u dhexaysa. Waxaa leeyahay ilma adeerayaalo, meeshaan faa'iidai khasaaro ma taalle, lafihiina caynsada. Dadkiina iyo ehelkiina iyo dalkii waxaa idiin soo baray nimanka maanta jooga dalka, kuwa dalku adeegaya maahane, markay yimaadaan kuwa idin diir naxaya oo dagaalku uu xalaal ka yahay inta laga gaarayo. War guryihiina jooga oo carruurtiina jooga, irsaaqadana Rabbi baa bixiye. Ha aaminina 200 ama 300 oo dowladda idin bixiso inay noloshiina ku xiran tahay. War Ilaahaa idin uuntay, noloshiina Allah ka faalo qaaday. Xamaal noqo oo suuqa gal, taasaa ku dhantay. Taas waa taas.